Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa maanta oo Isniina waxaa la horkeenay rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggaani oo gaaraya shan xubnood ayaa mas-uuliyiinta maxkamadda waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ay qarteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, halka saddexda kalena ay beeniyeen. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shan eedeysane, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, garyaqaan Amiin Dacad, ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda uu maanta intaa uu ku eg yahay, islamarkaana maxkamadda ay go-aan kasoo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: Axmed Sheekh Cali Nuur, 2 Xasan Cabdigacal, 3 Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 4 Maxamed Macalin Xuseen Raage, 5 Jaamac Nuur Gareemow. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa horey waxay xukuno kala duwan ugu riday ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdinaasir Filibiin, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Jowhar.